Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa magaalada Togwajaale ka bilowday qaybinta buugaagta manhajka cusub ee dugsiyada hoose dhexe ee dowliga ah, waxaana ardayda buugaagtaasi u qeybiyey gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee degmada Togwajaale, Aadan Sheekh Abibakar, iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawke, Marwe Dhuux Cali Aqli, iyagoo ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan buugaagta manhajka cusub ee maanta loo qeybiyey. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Wasaaradda waxbarashada dhammaanteed, wasiirku kow ka yahay, ilaa heer gobol, oo iyaduna ka howlgashay sidii loo gaadhsiin lahaa arday walba halka sidii u gaadhi lahaa buuggii waxbarashadu. Hadiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idiin soo diray waa inaad ka faa'iidaysataan, waa inaad buugka ka noqon xamaal sidown, laakiin waa inaad noqoto arday ka faa'iidaysta buugtaa la soo diray ee madaxweynaha uu u deeqay ardayda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta buugtii ay soo gaadhay si habsami aan u qaybinay inay guddoomiyaha waxbarashada degmadu. Waxaan leeyahay waalidiinta ardayda dhashay dhammaanta kamay soo wada qayb, in qaybo inoo timida waalidiinta, laakiin waxaan aada ugu dardaarayaa inay buugta sidaa loogu keenay iyaguna ay uga faa'iideeyeen ardaydu, waalidiintuna u xafidaan, oo galaasku markuu iminka teeramka oo kale uu dhow yahay, sida dugsiyaadkuu dhammaanaya, 2 bilood baa ka hadhay, ardaygu wuxuu u gudbi karaa galaas kale u gudbaya haddii Ilaha yidhaahdo. Marka ay buugtaasi si ay ugu soo celiyaan dugsiga oo ay gariirka kale iyaguna u qaataan marka dambe, buugtaasoo nadiifa oo xafidan iyaguna soo celiyaan kana faa'iideeyaan. Siiba ay dharka waxaan leeyahay, maadaama dugsiga dambe u gudbi doontaan, idinkaana ugu faa'iide inaad aada uga faa'iidsan la iniga doonaya, waa idinku 2 bilood bay nii hadhay.
Anigoo afka waalidiinta ku hadlaya, carruurta waxbarashada nin maanta ku hamiyey oo kor u soo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa jira, waananu ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay guddidii waaliyaanta iyo waxba iyo carruurtii waxbarashaduba.
Ardayda waxaan jecelahay markasta in laga faa'iidaysto, maadaama ay buugtii si fiican noo soo gaadhay. Maxayday berito holena, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo, kolley galaaska waa laga gudbi doonaa, horaana loo socdaa. Marka inaad soo celisin grade eight-ka inaga dambeeya, insha Allah.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.